Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga soo gudbiyo dadka ehelka oo dhan, muslimiinta oo dhan, intii af Soomaaliga garanaysa. Waxaan rabaa iyo ehelada gaarka aan leeyahay. Waxaan rabaa inaan halkan idinku soo gudbiyo fariin ku saabsan muxuu ahaay xanuunkan la leeyahay coronaviruska loo bixiyey oo khatarta oo adduunka sida maaragtay dhaqsaha badan ugu fidaya oo wadamadii maaragtay lahaa nidaamyada caafimaad oo sarreeya ay dadkoodii tarabtarabta ugu dhimanayaan. Arrintaa arrin ku saabsan baan rabaa inaan idin soo gudbiyo. Muxuu ahaayey to oo waxaaba la arkaa inay wax tarto oo dad badan ay wax tarto mustaqbalka, muxuu ahayd haddiiba xanuunkaasi uu dadkeenna uu ku dhaco. Waana xanuun dee kolleyba maaragtay cid gaara iyo muxuu ahayd ummad gaara aad moodid inuusan ku dhici doonin, cid walba oo halis u ah inuu ku dhaco. Xanuunkaasaan rabaa muxuu ahaayto inaan maaragtay idinla qaybsado wixii maaragtay akhbaara oo ah isoo gaartay. Waan isleeyahay waa muhiim dadku inay ogaadaan. Kow, waxaa iisoo gudbiyey aniga qof maaragtay aan ku wada jirno urur muxuu ahayd xagga maaragtay social mediaha ah baa iisoo gudbiyey oon saaxiibo nahay. Arrintani marka waxay ku saabsan tahay qof dhakhtar ah, fariin uu soo gudbinayo qof dhakhtar ah oo ku nool muxuu ahaay professor jaamacad caafimaadka la xiriirta wax ka dhiga oo ku nool dalka China. Waa qof dumar ah oo sheeganaysa magaceeda in la yiraahdo Leyla Axmedi, oo sida muuqata u dhalatay waddanka muxuu ahaay to Iran. Waxayna ka shaqaysaa, joogtaa China, waxayna ka shaqaysaa muxuu ahaay to kuliyad caafimaadka ah, cilmiga caafimaadka lagu barto oo la dhaho Sanchan University. Waxay leedahay xanuunka coronaviruska la yiraahdo deg deg buu u qasab si ah, waxa weeya waxa cad inuu dhaqso kusoo gaari doono wadamada ay Iran ka mid tahay. Dabcan waa intaysan Iran uusan ka dilaacin xanuunka kan oo hadda fara ba'an ku haya oo meelaha uu saameeyey ka mid ah. Wuxuuna u socdaa sidii maaragtay si xawli leh buu u socdaa. Marka waxay leedahay muxuu ahaay dabcan si dhaqsale buu kusoo gaari doonaa muxuu ahaay waddanka Iran. Waxaana shaki ku jirin bay leedahay in wasaaradda caafimaadka ee dalka Iran inaysan lahayn hab ay maaragtay xanuunkaas ay ku ogaato iyo qalab toona oo maaragtay ay xanuunkaas ku hubiso dhibaatadiisa iyo wixiisa. Inta sidii looga hortegi lahaa marka hore waa in la ogaadaa laasim oo baaritaan lagu ogaadaa, iyo qalab midna aqoon iyo qalab midna uma haysata bay leedahay. Marka waxaan ku talinayaa bay leedahay, mar haddii xaaladdu saas u adag tahay, waxaan ku talinayaa in muxuu ahaayeyto waxaan ku talinayaa bay leedahay in la isticmaalo muxuu ahayd vitamin C-ga, in aad loo isticmaalo natural vitamin C, in aad loo isticmaalaan ku talinayaa. Kaas si marka qofka uu u xoojiyo awoodda difaaca ee jirkiisa uu leeyahay. Vitamin E-gaas, vitamin C-gaas baa aad u difaacaya bay leedahay oo u xoojinaya. Waxayna ku talinaysaa in dadku ay u dhugmo lahaadaan siday u isticmaali lahaayeen isticmaalkii hore ka badan vitamin C-ga. Waxay leedahay hawalwelinina, vitamin C-gu wax badan oo badan oo badan buu maaragtay baabi'inayaa xanuunka kan iyo wixii la halmaala haddii aad si fiican u qaadatid. Arrintaasna waa arrin wanaagsan. Waxay leedahay marka ay leedahay sidoo kale waxaa iyana faa'iido leh wax geed la yiraahdo yellow wood, geed la yiraahdo yellow woodkaas marka anigu ma garanayo, haddii dad yaqaana ay jiraan waxaan codsanayaa oo carradooyinkeena laga helo, muxuu ahaaye to meelahaynu adduunka kaga nool lahay laga helo, ama dadka Soomaalida meel walba waa ku nool yihiin muslimiintube, inta af Soomaaliga garanaysa in loo sheego loo macneeyo, anu ma garanayo. Marka waxay leedahay intaa waxaan ku darayaa bay leedahay, aniga iyo carruurtaydu muxuu ahaayey to aad baan u isticmaalnaa ayaantan, maadaama aan China ku nool nahay iyo meelaha hadda xanuunkun uu aad u fidayo. Waxaan leeyahay marka runtaa ka welwelinina, aadna u isticmaala vitamin C-ga. Virusku waxay leedahay hadda looma hayo viruska kan coronaviruska loo bixiyey, muxuu ahayto looma hayo tallaal, looma hayona daweyn. Marka labadaas arrimoodba waa laba arrimood oo khatara. Marka nasiib darro waxaa ah bay leedahay in xanuunka kan uu isbabedelayo oo maaragtay uusan meel kusii nagaanayna, hadba uu qaab cusub uu yeelanayo. Sidoo kale waxay leedahay xanuunka kani Waxaa dhalinaya oo marka hore uu ka dhashay baa laleeyahay, muxuu ahaayeyto, in qofka habdhiska jirka bini aadanka jiinkiisa ama habdhiskiisa inuu waxani wax ka yimid, muxuu ahayto, masas iyo fiidmeero la falgalay inuu ka yimid. Waxayna leedahay, muxuu ahaayeyto, taasaana marka waxay keentay in uu u gudbo naasleyda xayawaanka la yidhaahdo oo bini aadamka uu ka mid yahay. Aan usoo noqdo marka fariinta gabadhu soo gudbinayso. Waxay leedahay waa muhiim akhbaarta tani in dadka ay gaarto, muxuu ahaayeyto, ay idin soo gaarto. Professor qof ah oo la yidhaahdo Jean Horin oo ka ah, muxuu ahaayeyto, madax ka ah ee isbitaalka Bajiin ku yaala ee militariga, wuxuu leeyahay haddii aad maalintii maaragtay liinta aad intaad jarjartid, saddex jab ka dhigtid, galaas aad ku ridid, biyo kulul aad kula shubtid, markaa kadib kula naqastid, waxa weeyaan, muxuu ahayto, arrintaasi si fiican bay kugu shaqaynaysaa, kadibna aad cabtid macnaha. Waxay leedahay marka, wuxuu leeyahay ninka kan isaga laftigiisu, fariinta tani waa muhiim. Biyahaas kulul iyo liinta isku jirta waxay dilayaan, muxuu ahayto, kansarka, unugyada kansarka ee jirka soo gelaya ayay dilayaan. Liintuna, muxuu ahayto, arrimahaasay caan ku tahay. Biyaha kulul baad ku shubaysaa. Mar labaad haddaan ku celiyo, bahashii oo aad jarjartay waanad ku walaaqaysaa, cabaarna waa ugu kaadinaysaa, kadibna waad cabaysaa. Maalin walbana waad cabaysaa, soo maada garan? Qof kasta oo faamiligaaga ka midana waa inaad siisaa maalin walba inuu xabad liina oo inta la jarjaray biyo kulul lagu daray inaad cabsiisid baa la rabaa. Intaas ayaa muhiimaddu hadalku uu yahay. Waxa kaloo dhan maaragtay waa iska un adkayn weeye waxay qofka dadkan ay soo geliyeen meesha. Marka waxaan leeyahay, muxuu ahaay, ehladoo dhan iyo ciddii hadda warkaasi danaynaysa, cabsidaas waa soo xoogaysanaysaa. Meel uu mamnuuc ka yahayna xanuunka kani ma jirto. Marka in dawada iyo, muxuu ahaayey, to caafimaadka arrimaha la xiriirana inuu aad u hooseeyo meelahaynu u badannahay ama dalkeenna waa ognahay, ama aan waxbaba ka jirin la oran karo. Marka arrintaas talada ha la qaataa la oran lahaa. Wuxuu leeyahay marka haddaan kusii daro, muxuu ahaayey, to biyaha liindhanaanta oo waxay iyana laftigeeda ay wax ka taraysaa oo ay maaragtay caadi ka dhigaysaa, muxuu ahaayey, to waxaa la yidhaha hypertensionka ama, muxuu ahaayey, dhiigkarka caadi bay ka dhigaysaa. Waxay maaragtay ay ilaalinaysaa xididada yaryar ee dhiiggu ay maraan in maaragtay ay caafimaad qabaan bay ilaalinaysaa. Waxay maaragtay sidoo kale ay caadi ka dhigaysaa wareegga dhiigga, waxayna yaraynaysaa dhiiggu inuu xinjiroobo. Intaasna faa'iido kale oo ay sii leedahay weeye, ka sokow coronaviruska ka sokow. Marka waxaan leeyahay arrintaas yaan la dhayalsanin, qofba qofka kale ha u gudbiyo. Sidaasna maaragtay ilaa wax kaloo hadda aynu Ilaahay ducad baryadiisa maahaane, wax kaloo hadda aynu inagu haatan aynu helaynaa oo arrintaa lagula dagaali karo ama lagaga hortegi karo ma jirto. Markaas arrintaasa adkaynayaa. Aad baana idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tullaahi wabarakaatu.